Assalaamu cala almacrifa, qofkaad garanaysa mooye qof kale inaanad salaamin. Calaamaadka aakhiru zamaanka lagu garto bay ka mid tahay. Waa taa maanta dhexdeenna ku badan ee laga yaabo qofka haddaad salaamto inuu ku sii eego, inaan tolow miyuu ku garanaya, muxuu ku salaamaya, oo dadka qaarkood laga yaabo inay isweydiiyaan maxaa waxa weeyaan tolow maxaa isbedelay. Salaantaas inay faafto. Afshu salaama baynakum baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waar salaanta faafiya. Calaamaadka nabigu ka sii warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in cilmiga loo raadsado dadka nabigu uu u bixiyey alasaakir. Alasaakir wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Mubaarak radia allahu canhu wa ardaah, waxa uu yidhi: aladiina yaquuluuna bira'yihim, waa dadka cilmigoodu aanu ku fadhiyin hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ee ra'yigooda iyo maskaxdooda waxa ku soo dhaca ka dhigaaya diin, sida ahlulbidaca iyo dadka la midka ah ee aan cuskanaynin hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka in cilmi loo doonto oo wax laga barto waxay ka mid tahay min calaamaati aakhiri zamaan. Dadka wan wanaagsan oo dhiman doona si dadka xunxuni ay isugu soo haraan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa yudhiba allahu shariitatah. Saacaddu ma kacayso ilaa dadkiisa wan wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la tago, oo min ahli lardi, arlada Ilaahay uu ka qaado. Fatabqaa fi lardi cajaaja, arlada waxa ku hari doona dad xunxun, laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkaran, kuwaasoo macruufna aan garanaynin, munkarna aan waxa weeyaan aqoon aanu lahayn.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Cibaad Allah, waxaynu ku soo jirnay oo dhowr khudbadood oo hore, saddex khudbadood aynu ku soo qaadannay ashraatu asaacati asuqraa, calaamadaha saacadda ee nebigu uu ka sii warramay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Tiraba waxaynu soo qaadanay dhowr iyo toban calaamadood oo nebigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay ka soo horrayso saacadda. Waxaynu kusii dari doonnaa dhowr calaamadood oo kale oo nebigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu baraarujinaynaa calaamadahaas waxay u qaybsamaan calaamado dhacay oo dhammaaday, iyo calaamado soo socda oo weli aan la arag, iyo calaamado wax ka midana la arkay waxna ay dhiman yihiin. Calaamaadkaynu tilmaami doonna waxaa ugu horreeya in nabigeenu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam inay askartu ay badan doonaan aakhiru zamaanka, oo weliba askar wax dulmisa oo dadka iska laaya in aakhiru zamaanka la heli doono ayuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Umaamata radia allahu canhu wa ardaah, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yakuunu fii aakhiri azamaani rijaalun macahum siyaad. Aakhiru zamaanka waxaa la heli doonaa rag shaambuugyo wata, kaannaha adnaabu lbaqar, shaambuugyadaasi waxa ay la mid yihiin dibiga, ama waxa weeyaan waxa ay la mid yihiin dibka saca oo kale. Yaqduuna fii sakhati illaahi wa yaruuxuuna fii ghadabih. Gelin hore iyo gelin dambaba cadho Ilaahay bay ku jiraan, oo dulmi baa dhacaya, oo dad baa la iska shaambuugeenaya oo la iska garaacaya, dad aan mutaysan baa la qabanaya oo la xidhaya. Nabigaa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laba kooxood oo ahlu naarka ka mida maan arag.
Markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarkii nisaaun kaasiyaatun caariyaat, wuxuu nebigu ku daray warijaalun macahum siyaatun kaadnaabi albaqar. Manaan arag buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam koox ahlu naarka ka mida oo kale, waa raggaa shaambuugyada sita ee dadka iska laynaya. Alimaamu Nawawi radia allahu canhu wuxuu yidhi arrintaasi waxay ka mid tahay min mucjizaati nubuwa, waxyaalaha mucjizaadka nebigeenu ka sii hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana uu ku fasiray waxa weeyaan dadkan la dirsanayo ee askarta iyo dadka waxa weye la midka ah ee dadka waxa weeyaan usoo qabanaya si dulmi oo xaqdarro ah. Calaamadda labaad, calaamaadkiinu dul istaagi doono khudbaddeennan, in zinadu ay faafi doonto baa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Min ashraati asaacati an tadhara azina, calaamaadka saacadda waxaa ka mid ah inay zinadu faafi doonto. Xadiidu Abi Malik Alashcari, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamaanka dad ummadayda ka mida ayaa xalaashan doona alxira waalxariir, waa zinada iyo dharka xariirta ah oo ragga xaaraanka ah. Qodobka saddexaad, calaamaadka nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ribadu inay faafi doonto. Facan Ibni Mascuudin radia allahu canhu, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bayna yaday asaacati yadharu ribaa, saacadda horteed waxaa muuqan doonta oo faafi doonta ribada. Xadiidka ku jira Tabaraaniga, xadiidka Abu Hurayre ku jira, xadiidka Abu Hurayra uu soo wariyey radia allahu canhu ardaah ee ku sugan fi Saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka waxa u iman doona waqti laa yubaali almar'u, qofku aanu u aabba yeelaynin xoolaha meesha uu ka qaadanayo, amin xalaalin am min xaraam. Waxaa cajiiba, alimaam Albukhaari radia allahu canhu xadiidkaa wuxuu ku hoos keenay kitaabkiisa saxiixa ah baabka ka warramaya ribada. Waxaana uu yani taa macnaheedu ay u dhacaysaa alimaam Albukhaari inuu u haysto qofka aan xoolihiisa kala miirin oo aan kala hubin ma xalaalbaa ma xaaraanbaa inuu soo gudagelaya aayadda Ilaahay uu yidhi: laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, war ribada ha cunina, waayo qofkaan xoolihiisa kala eegaynin kolba wuxuu ku dhacaya ribo. Calaamadda afraad ee nabigeenu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, heesaha iyo fanaaniinta iyo dumarka hablaha fanaanaadka ah aakhiru zamaanka inay muuqan doonaan oo ay iman doonaan baa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo si badan loo arki doono. Xadiidka Sahl bnu Sacdin Asaacidi radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: sayakuunu fi aakhiri azamaani khasfun wa maskhun wa qadfun. Aakhiru zamaanka saddex cuquubo oo culculus baa la arki doonaa baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Khasf oo dhulkoo dadka la go'a ah, maskh oo dad la bedelo oo waxa weeye la dooriye ah, qadf oo ah waxa weeyaan dad masaa'ib iyo waxa weeye dhibaatooyin ay ku dhacaan. Markaasaa la yidhi: mataa dalika yaa rasuula Allah? Goormaa arrinkaasi uu dhacayaa? Qaala: idaa daharat almacaazifu waalqaynaat. Idaa daharat almacaazif, kamanadu markay soo banbaxaan, waalqaynaatu iyo dumarka fanaanaadka ah marka ay soo muuqdaan ayaa ay dhici doonaan arrimaha nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dhulkoo dadka la go'a, waxa weeye dad kale oo la bedelo, waxa weeye la dooriyo, iyo masaa'ib kale oo waxa weeye rabbaani ah oo dadka waxa weeye ku habsada. Xadiidka wuxuu ku jira fi Sunan Ibni Maajah wa saxaxahu alcalaamatu Alalbaniy. Calaamadda shanaad, nebigu wuxuu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam khamrigu inuu waxa weeyaan caan bixi doono oo khamriga aad loo cabbi doono, bal cabitaan keliya inaanay noqonaynina la xalaashan doono oo xalaal loo haysan doono ayuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Anas ibni Malik radia allahu canhu ardaa fi Saxiixi Muslim, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: min ashraati asaaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah an yushraba alkhamru, in khamriga la cabo oo weliba si badan loo cabo. Waxaa kale oo ka mid ah axaadiista nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidu Cubaada radia allahu canhu ardaa inuu nabiga ka maqlay: layastaxillanna, rag baa waxay xalaashan doonaan fii aakhiri zamaani, khamriga ayay xalaashan doonaan, wayusammuunaha bigayri ismiha, magac aan magaceedii ahayn bay u bixin doonaan. Waa sidaa maanta jirta almashruubaat alruuxaaniya, Iyo waxyaalahan wax weeyaan nafta dib u soo celiya iyo magacyo la mid ah ayaa loo baxsaday khamriga. Markaasaa weliba suuqyadeennii si caddaan ah lagu iibsanaya oo la isla garanaya hebel inuu ka ganacsado khamri. Waa la isla garanayaaba, waaba arrin caadiyaba oo dadku waxa weeyaan ay og yihiin hebel inuu ka ganacsado khamri. Waa arrin runtii aad iyo aad looga xumaado oo waxa weeyaan ku tusinaysa diin xumada waxa weeyaan jirta. Waxa uu ku fasiray alcalaamatu bnu lcarabi raximah llah, khamrigay xalaashanayaan ama waa in looga jeedo khamriga daatadiisa ay xalaal ka aaminayaan, ama aad bay u badsan doonaan cabitaankay cabbayaan ka'annama inuu xalaal yahay oo kalaba. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, calaamaadka nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay iman doonaan, calaamadda lixaad, dilku inuu badan doono aakhiru zamaan. Waa ay dhacday, waynu aragna, waxaynu ka dhergsannahayba waxaa jira dil iyo dagaallo. Dagaaladii waaweyne ee adduunka, kii koowaad iyo kii labaad, waa la ogyahay wixii ummada ku baxay iyo wixii ummad ku naf waayey. Ilaa maantana ma jirtaan filayaa subax qoraxi ay noo soo baxdo oo aanu dagaal socon, meel kastaba adduunka ka socdo. Waa waxaa nabigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Ashraada saacada nabigu waxa uu ka warramaya calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah in waxa weeyaan dilku uu bato, wayakhuru alharju, harjiga iyo qatliga iyo dilka iyo dadku inay waxa weye islaayaan ayaa badnaan doonta. Waxaa kale oo ka mid ah calaamaadka nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam calaamadda toddobaad, zamanku in waqtigu au isu soo dhadhowaan doono. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yataqaarabu zamaanu, zamanka ayaa isu soo dhadhowaan doona aakhiru zamaanka. Xadiis kale nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: laa taquumu asaaca, saacaddu iman mayso, xataa yataqaaraba azamaanu, ilaa zamanku au isu dhadhowaado, fatakunu asanatu kaashahri, sanadku waxa uu noqonayaa hal bil, wayakuunu ashahru kaljumuca, bishiina waxay noqonaysaa jimce, yacni usbuuc keliya, watakunu aljumucatu kalyowm, jimcuhu ama usbuucuna wuxuu noqon doonaa hal maalin, wayakuunu alyowmu kaasaaca, maalinka dhan ee 24-ka saacadoodna hal saacad buu noqon doonaa, watakunu asaacatu kaixtiraaqi asacafa, saacaddiina waxay isugu biyo shuban doontaa sikino yaryar, ayaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaar waxay ku fasireen waqtigu isma bedelayo, 24-ka saacadood waa 24-kii un, laakiin barakadaa laga xayuubinayaa. Waqti aad berigii hore ay dhici karto dadkii hore inay hal maalin waxay ku dhammaystaan baa inaga inaga qaadanaysa bil. Wax dadkii hore usbuuc ku dhammaysan jireen baa inaga inaga qaadanaysa waqti aad iyo aad u badan. Marka barakada ayaa laga xayuubinaya waqtiga. Culamada qaarna waxay ku fasireen, war maya, waqtigu waa toos buu isugu soo dhadhowaan doonaa, waxaana taa la heli doonaa aakhiru zamaanka marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu soo dego, dadku amniyo ammaan ay ku noolaadaan, barwaaqadu ay fara badnaato, waxa weeyaan dadku wada iimaan ay wada qaataan oo dad muslimiin ay wada noqdaan. Waqtigaa dhowrkaa sane ee Nebi Ciise arlada uu joogo ee barwaaqada fara badan nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ilaa bahlaha iyo dadku ay wada heshiis noqon doonaan, ayaa oo waxa weeyaan ubadka yaryar iyo carruurtu abeesooyinka ay ku ciyaari doonaan. Waqtigaasaa waqtigu uu isu soo dhadhowaan doonaa oo adduunka uu isbedeli doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka nabigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam calaamadda sideedaad, suuqyadu inay isu soo dhadhowaan doonaan. Oo xadiidka ku jira fii musnad alimaami Axmed, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca, saacaddu kici mayso, xataa tadhara alfitan, ilaa fitnooyinka ummadda ku dhacaya ay farabataan oo ay soo muuqdaan, waalkadib, beentuna ay badnaato, watataqaarabu alaswaaqu, suuqyaduna ay isu soo dhadhowaadaan. Taasna waxa ugu xoog badan in waxaa waqtigeenna jira uu yahay oo ah in suuqyadan dadku waxa weeyaan iyo ganacsigan fududaaday ee gawaadhida iyo diyaaradaha iyo tareennada iyo waxa weeya maraakiibta iyo doonyaha loo isticmaalayo in ay tahay watataqaarabu alaswaaq, oo suuqa Jayna ah aad wax ka soo raranayso adigu halkaagan jooga oo halkan ay wax kugu imanayso. Taa nabigu uu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, wax ka mida hadda waynu haynaa. Waxaa kaloo ka mida calaamaadka nabigu ka sii warramay ta sagaalaad, nabigu ka sii warramay sala allahu calayhi wasalam, tashabubu lmashyakha, odayaashu inay dhalinyar ay iska dhigaan oo ciradooda ay ku dooriyaan madoobiso. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku jira fi sunani Abi Daawuud: yakuunu qowmun yakhdibuuna fi aakhiri azamaani bisawaad. Aakhiru zamaanka waxaa la heli doonaa rag waxa weeyaan ku bedelaaya timahooda madow oo cirada madoobay waxa weeyaan madoobeen doona, ka xawaasili alxamaam, laa yuriixuuna raa'ixata aljanna.
Oo waxa weeyaan weliba qorqori doono oo garhka inta sidaa waxa weeyaan loo qoro oo hareeraha oo dhan waxa weeyaan laga soo qorqoro, marka dambena madoobiso la mariyo. Laa yuriixuuna raa'ixata aljanna, urta jannada urin maayaan baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud baa soo wariyey wasaxaxahu alalbaniy. Calaamadda 10aad, calaamaadka aakhiru zamaan. Marka intaana taa dhaafin, garhka iyo timaha ama ciradaba cumuuman in la bedelo oo xinno la mariyo iyo wixii la mida, nabigana waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la diidayaa waa in madoobisa la mariyo, la madoobeeyo ayaa nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 10aad, ashuxu, dadku in waxweeye damaacigu uu ku badan doono oo bakhayltinimadu ay ku badan doonto oo kii xoolaha haystay wixii Ilaahay ku waajib yeelay aanu bixin doonin oo kaalmada la iskaalmaynaya ay yaraan doonto. Aakhiru zamaanka ayaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Min ashraadi asaaca an yadhara ashuxu, bakhayltinimada ama shuxiga iyo xirsiga iyo damaacinimadu inay muuqato. Wayulqa ashuxu, xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa lagu dhex tuuraa shaxiixnimada oo ah waxa weeyaan yani damaacinimada. Waxaa kale oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu shuxa, shaxiixnimada iska ilaaliya, damaacinimada iska ilaaliya, faina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey isaga ayaa halaagay. Aquulu maa samictum waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin faastaqfiruuh inahu kana gafaara. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكرك الذاكرون، واللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكرك الغافلون. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Calaamada 11aad ee nabigeenu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka aakhiru zamaanka, ganacsigu inuu fara badan doono ayaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka. Hara waxaynu u sheegnay calaamaadka nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waxay isugu jirtaa qaar xaaraan ah iyo qaar iska mubaaxo, iska bannaan, oo laakiin uun fara badan doona, oo markaad calaamadaa aragtaan ogaada qiyaamihii baa soo dhowaaday ah. Tijaarada iyo ganacsigu haddii qofku waxa uu ka tijaaraysanaya wax mubaaxa oo u bannaan qofku uu yahay, dee dhib ma laha, haddii aanay keenin altanaafusu cala addunya, adduunyada oo laysku riixriixo oo qofka hamigiisa iyo warwarkiisu adduun mooye wax kale aanu noqon, ta la diidaya waa taas. Laakiin qofka qalbigiisa aakhira ay ku jirto haddana iska ganacsada, taha muminiinta Ilaahay ku ammaanay: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Ganacsigu waa fara badan doonaa. Xadiidu Cabdillahi bni Mascuud, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku daray laba calaamadood: bayna yaday asaacati tasliimu alkhaasa, saacadda waxaa ka soo horeeya qofku inaanu salaamin ilaa cid gaara mooyaane, tasliimu alkhaasa. Xadiid kalaa sii fasiray: assalaamu cala almacrifa, qofkaad garanaysa mooye qof kale inaanad salaamin. Calaamaadka aakhiru zamaanka lagu garto bay ka mid tahay. Waa taa maanta dhexdeenna ku badan ee laga yaabo qofka haddaad salaamto inuu ku sii eego, inaan tolow miyuu ku garanaya, muxuu ku salaamaya, oo dadka qaarkood laga yaabo inay isweydiiyaan maxaa waxa weeyaan tolow maxaa isbedelay. Salaantaas inay faafto. Afshu salaama baynakum baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, war salaanta faafiya. Xadiis kale nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, afshu salaam wasilu larxaam waatcimu alطacaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Xadiidkana waxaa soo warinaya Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu canhu waardaa. Nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: war salaanta faafiya, war salaantu dhexdiina ku faafto, war waxa weeyaan Ilaahay ka yaaba, war salaatuleysha tukada, war dadka waxa weye masaakiinta wax siiya, jannada waxaad ku gelaysaan bisalaam, nabadgelyo ayaa jannada waxa weeyaan aad ku gelaysaan. Xadiis kale nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu. Waxaan ku dhaartay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto, jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh, gacan u gaara ayaa Ilaahay uu leeyahay oo waxa weeyaan xaqiiqi ah oo gacanta makhluuqa aan la mid ahayn oo qaabkeeda inagu aynanu garanaynin. Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ma rumaynaysaan oo jannada ma gelaysaan ilaa inta waxa weeyaan aad iimaan yeelanaysaan, iimaanna ma yeelanaysaan ilaa inta aad isjeclaanaysaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum?
Ma idin tusiyaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya baa nabigu uri sala Allahu calayh wasalam. Qodobka ku xiga ee nabigu xadiidkan uu kaga warramay, wa fushuwu tijaarati, ganacsiga ayaa fara badan doona aakhiru zamaanka, xataa tushaarika almar'atu zawjaha fi tijaara, ilaa gabadhu ay kaalmayn doonto saygeeda, ninkeeda ay ku kaalmayn doonto tijaarada iyo ganacsiga. Xadiidkaasna waxaa lagala baxayaa oo ku sugan aakhiru zamaanka inta ganacsiga iyo xooluhu uu farabato, ragga iyo dumarkuba in ay geli doonaan, oo laga yaabo qoyskii in waxa weeyaan ninka keliya markuu ku taagnaa, ninkii iyo gabadhiiba, ama gabadhu ay u badnaataba, oo iyadu waxa weeyaan ganacsigii iyo xoolihii iyadu ay soo saarto, ay keento. Arrimaha noocaasana gabadhu inay shaqayso iyo wixii la midana waa arrin waxa weeyaan u baahan dawaabit sharciya, asalkeeduna ay bannaan tahay haddii baahi ay jirto oo dan keensanaysa ay jirto, zawjkeeduna uu u fasaxo. Waxa weeyaan shuruudo gaara loo eegayo culammadu ay u shardiyeen, raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Qodobka 13aad calaamaadka nabigu sii sheegay aakhiru zamaanka, kathratu zalaazil, dhul gariiriyo fara badan in ay dhici doonaan aakhiru zamaanka. Oo xadiiska ku jira fi saxiixi Albukhaari, takthuru zalaazilu, dhul gariiriyada ayaa fara badan doona aakhiru zamaanka. Usbuucan dhexdiisa waad maqasheen Masar in waxa dhulgariir uu ka dhacay. Sidaasaa dhulgariiradu ay u badan yihiin, nabiguna wuu ka sii warramay sala Allahu calayhi wasalam. Calaamadda 14aad, dahaabu saalixiin, dadka wan wanaagsan oo noloshan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaadayo, dadka wan wanaagsan oo dhiman doona si dadka xunxuni ay isugu soo haraan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa yudhiba Allahu shariitatah. Saacaddu ma kacayso ilaa dadkiisa wan wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la tago oo min ahli lardi, arlada Ilaahay uu ka qaado. Fatabqaa fi lardi cajaaja, arlada waxa ku hari doona dad xunxun, laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkaran, kuwaasoo macruufna aan garanaynin, munkarna aan waxa weeyaan aqoon aanu lahayn. Calaamadda ugu dambaysa ee 15aad, iltimaasu alcilmi cinda alasaagir. Calaamaadka nabigu ka sii warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in cilmiga loo raadsado dadka nabigu uu u bixiyey alasaagir. Alasaagir wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Mubaarak radia allahu canhu wa ardaah, waxa uu yidhi: aladiina yaquuluuna bira'yihim, waa dadka cilmigoodu aanu ku fadhiyin hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ee ra'yigooda iyo maskaxdooda waxa ku soo dhaca ka dhigaaya diin, sida ahlulbidaca iyo dadka la midka ah ee aan cuskanaynin hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dadka in cilmi loo doonto oo wax laga barto waxay ka mid tahay min calaamaati aakhiri zamaan. Faama sagiirun yarwii can kabiirin falaysa bisagiir. Cabdullahi ibn Mubaarak waxa uu tilmaamaya xadiidku inaanu ku saabsanayn xagga asaakirta, xagga da'da in loo jeedo, in loo jeedo xagga cilmiga qofku uu sheegaayo inaanu ahayn cilmi aan ku fadhiyin hadalka Ilahay iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. 15 calaamadood baynu qaadanay. Khudbad kalaa inoo hadhay insha Allahu caza wajal, oo iyaduna intaa in leeg aynu ku sheegi doonno calaamaadka ka horeeya saacadda ee yaryar. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ومنك وكرمك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم إنا نسألك الأمن والعافية في بلادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهليهم. اللهم أدخلهم الجنة وقهم فتنة القبر وعذاب النار. وأقم الصلاة.